Waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo, waxa soo socda waa mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waa mid silmi ah, mid wax lagu dili rabo ma aha. Dadka mudaaharaadka abaabulaya dadkaan wax dili jirin waayo, dadka mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waayo, madaxweynaha xilka dhamaada dadkay dadka ka dileen waayo, oo aan dil u socon, oo doorasho u socdo, oo mudaaharaad u socdo. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadadiisii hore inuu bedelo, ciidamada qaranka oo dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin, dimuqraadiyadda uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamida ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaaharaado, midkii bedeli lahaana inuu muwaadin ku keensado xaqu leeyahay. Gafsiinta uu isku dayay u socon mayso. Taa markaan halkaas kaga baxo, intaa ka bacdi mas-uuliyaduhu way kala hooseeyaan, wayna kala koreeyaan. Hoggaanka ninkii loo dhiibay muddadii ka dhamaatay qalooc buu kusoo wada 40 sano, waana u helaya. Laakiin qof kasta waxaa la rabaa oo mas-uuliyadda meel ka haya inta uu ka joogo inuu ka hagaajiyo. Caqli maahan, cilmi maahan, dal dan dal danta dalkana ma ahan, diintana ma ahan, islaamnimadana ma ahan. Dulmi baa la yidhiyo waa dulmiye inaad tidhaahdi, dumi baa la yidhiyo waa dumiye inaad tidhaahdi, yeel baa la yidhi sharci darraho waa yeelay inaad tidhahdid. Intaasoo idil maya oo sharciga waa inay meel kaaga taal. Marka mas-uuliyadda haddii meeshaa shaqaaqa ka dhacdo, 1, 2, 100, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iskale dhala hadday jabto asagaa loo haysta.